Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a:
Ruushka iyo Turkiga oo xiisadii ay ka dhex taagan tahay kadib markii Ankara ay diyaarad Ruushku leeyahay soo riday. Biljamkuna wuxuu dib u furay iskuuladii iyo tareenada magaalada Brussels oo loo xiray cabsi laga qabay weeraro argagixiso.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo diyaargarow ugu jirta fatahaadaha laga cabsi qabo inuu ku sameeyo webiga dhex mara magaaladaasi.
Nin ku nool bartamaha Shiinaha oo aada u jecel cunista basbaasta, isagoo maalintii cuna 2 kiilo oo basbaas ah.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa Soomaaliya oo markii ugu horreysay muddo ku siman 24 sano dib u furtay safaaraddii magaalada tan Washington DC. Qodobadaasi ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Xiisad ayaa ka dhex taagan Turkiga iyo Ruushka kadib markii Ruushku diyaaraduu leeyahay uu Turkigu soo riday, iyagoo sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada Turkiga. Ruushku wuu beeniyey in diyaaradihiisu ay galaan hawada dalkaasi. Gaashabuurta NATO oo Turkigu uu ka mid yahay ayaa taageero u muujisay Ankara, balse waxay doonaysaa in xiisadda la dejiyo. Ruushka ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inuu gantaalaha lidka diyaaradaha geynayo saldhigga cirka Latakia ee uu ku leeyahay dalka Syria.
Это очень похоже на спланированную провокацию.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in ridista diyaaradoodu ay u muuqato daandaansi uu Turkigu horay u qorsheeyey, balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu difaacay tallaabada dalkiisa. Dhinaca kale, dowladda Biljamka ayaa dib u furtay tareenada iyo iskuulaadka magaalada Brussels, caasimada dalkaasi, oo dhowr maalmood u xirnaa cabsi laga qabay weeraro lamida kuwii ka dhacay magaalada Baariis. Laakiin magaaladu weli waxay ku jirtaa heegan buuxa. Ciidamo aada u hubaysan ayaa weli dhex jooga xarumaha tareenada laga raaco iyo bartamaha magaalada. Mas-uuliyiintu waxay baadigoob ugu jiraan dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay weeraradii Baariis ka dhacay oo la aaminsan yahay inay magaalada joogaan. Xaafad ku taala magaalada Brussels ayaa ubuc u ah baaritaanka la xiriira weeraradii argagixiso ee ka dhacay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Dalka Belgium ayaa imika uun ku soo baraarugay halista uga imaanaysa dhalinyaro badan oo u dhashay dalkaasi oo ku biiraya ururka Daacish. Haddaba wariyaha VOA ee magaalada London, Henry Ridgwell, ayaa eegaya dhibaatada xagjirnimadu ay ku haysa dalka Belgium. Waxaa warbixintan inoo haya Axmed Cali Sheekh.
Cabdalxamiid Abaacuud oo ah qofka lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weeraradii Baris ayaa ku soo kala degmada Molenbeek oo ka tirsan magaalada Brussels. Baraahim Cabdisalaam oo isagu isku qarxiyey bannaanka maqaaxi qaxwada laga cabo oo ku taala Baariisna waxa uu ka soo jeeda isla degmadan. Walaalkii Saalax Cabdisalaan oo isna weerarada ku lugta lahaa ayaa waxa ugaarsi ku haya booliiska. Sirdoonka ayaa sheegaya in degmadan ay taariikh u leedahay xagjirnimada.
Molenbeek waxaa ku nool bulsho muddo dheer la dayacay. Waxaa ku dhex jiray koox aan badnayn oo seeflabooda muddo 20 ilaa iyo 30 sannadood ah. Dad noqday hogaamiyeyaal kooxaha xagjirka ah ee Yurub ayaa ka soo jeeda degmadan.
Booliiska ayaa howlgallo ay guriguri u gelayaan ka fuliyey Molenbeek. Dadka ku nool waxa ay sheegayaan inay dareemayaan inay hareeraysan yihiin.
Waa inaynu isha ku haynaa dhallinyaradan, lama oga waxa maskaxdooda ka guuxaya.
Sannaddii 2001-dii kuwii dilay taliyihii reer Afghanistan ee ka soo horjeeday Taalibaan, Axmed Shaah Mascuud, waxa ay wakhti ku soo qaateen Molenbeek. Sidoo kale mid ka mid ah kuwii maleegay weeraradii bambaano ee sannaddii 2004 ka dhacay Madrid waxa uu ka soo jeeday Molenbeek. Sannaddii 2014-kii ayaa afar qof lagu dilay madxaf ay Yuhuuddu leeyihiin oo ku yaala Brussels. Qofkii sida weyn looga shakisan yahay weeraradaasna waxa uu ku sugnaa Molenbeek. Sidoo kale Ayuub Al Khazani oo isku dayey inuu weerar hubaysan ku qaado tareen dalka Faransiiska bishii Agost ayaa joogi jiray Molenbeek.
Beljim waxaa dhibaato weyn ku haya xagjirnimada. Dad u dhashay ayaa Siiriya aaday si ay uga barbar dagaalamaan ISIS iyo Jabhat al Nusra.
Gohel waxa uu leeyahay argagixisadu waxa ay ka faa'iidaysanayaan xuduudaha furan ee Yurub.
Xidhiidhka argagixisada iyo xagjirnimada ee isku xidhan ee Beljiyum iyo Faransiiska ayaa waxaa ka manaafacaadsanaya ISIS.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Beljimka ayaa dalkiisa uu kaalin liidata waxa uu kaga jiraa dagaalka wadajirka ee ka dhanka argagixisada.
Waxaannu isku dayaynaa inaannu si weyn ula dagaalanno argagixisada.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay fashileen dhowr weerar oo argagixiso, laakiin waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu saarayo Biljam inay gacan birah ku qabato xagjirnimada ku sii xoogaysanaysa bartamaha Yurub.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 24 sano ah dib u furtay safaaraddii ay ku lahayd magaalada tan Washington. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa dib u furista safaaraddaasi ka qayb galay, waxa ayna ku tilmaameen inay tani tahay guul weyn. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa ka qayb galay xafladii furitaanka, warbixintan ayuuna nooga soo diyaariyey.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, safiiro kala duwan, xubno ka socda Senadka iyo Kongareeska Maraykanka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka iyo weliba marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay xafladda dib loogu furayey safaaradda Soomaaliya ee dalkan Maraykanka. Wafdigii Soomaaliya waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye, isaga oo sheegay in ay arrintani qiime aad u sarreeya ugu fadhido dowladda Soomaaliya.
Waa tallaabo aad muhiim ugu ah Soomaaliya oo ku qormaysa bogagga taariikhda, taasoo muujinaysa inaannu mugdigii ka soo baxnay. Waxaannu qayb ka nahay dunida. Waxaannu ku sugannahay caasimaddii Washington, halkaas oo laga gaaro go'aamada muhiimka ah, islamarkaana lagu xalliyo arrimo badan.
Linda Thomas Greenfield, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay in ay goobjoog u noqoto dhacdadan taariikhiga ah.
Way hagaagaysaa, wax wanaagsan ayay noqonaysaa. Waxaynu la shaqaynaynaa xukuumadda Soomaaliya si ay Soomaaliya u dhisanto. Niyad aad u wanaagsan ayaan qabaa. Aad iyo aad ayaan ugu niyadsamahay mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan filayaa inaan wax badan ka wada shaqaynay sannadihii tegey, waxaana iminka noo yaalla howlo badan.
Mid ka mida dhallinyarada wakhtiga badan ku noolay dalkan Maraykanka ayaa sheegay in uu aad ugu farxay markii uu maqlay warkan.
Sano kadib in Soomaaliya ay yeelato safaaraddii ugu horreysay laga furo, ambassadorka uu ka furo Washington. Dareenkeenna haddii wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Aad baan u qiiroonaynaa.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u joogi doona dalkan Maraykanka, Ambasador Axmed Cawad Ciise, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee safaaradda Soomaaliya ayaa loo diyaargareeyey xafiisyo ay ku shaqeeyaan, halkaas oo saldhig u noqon doonta howlgallada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dib u habaynta iyo qalabaynta xafiisyada safaaradda waxaa gacan ka geystay qaar ka mida ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Maraykanka. Cabdulaahi Barrow wuxuu ka mid yahay ganacsatada gacanta weyn ka geystay qalabaynta iyo dib u habaynta xafiisyada safaaradda.
Markan meesha soo galay, meesha uma ekayn meel xafiis ahaan u qalanta ma ahayn. Markaan fiiriyey, aan la hadlay safiirkaan, dhahay inaan shaqo qaban weeye oo meesha u ekaato meel safaarad ee dadka markay yimaadeen ee u ekaato meel xafiis oo kale. Yani markaas daad baa igu dhiirigelisay.
Lacag intee leeg baa gashay baad is leedahay?
Wallahi lacag way gashay, laakiin macnihii waxa most important thing waxay weeye waa as a result waa la fiirinaya natiijada. Marka waa Ilaahay uu nagu galab galay.
Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Maraykanka, Ambasador Axmed Cawad Ciise, ayaa sheegay in ay door ka ciyaari doonaan sidii loo kobcin lahaa xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidoo kale safaaradaha dalalka kale u fadhiya dalkan Maraykanka.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo uu maro webiga Shabeelle, ayaa waxaa ka jira diyaar garow ku aadan fatahaad laga cabsi qabo inuu webigu sameeyo. Waxaana magaaladaasi booqday wariyaha VOA Jacfar Kuukay oo warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne waxaa maalmahan si isdabajooga uga da'aya roobabkii horay loo sii saadaaliyey, waxaana biyaha uu dhulka dhigay ay yara xadideen socodka dadka iyo gaadiidka. Taasina waxa ay keentay in dadku ay meelaha qaar adeegsadaan gaadiid ay sheegeen inuu aad uga bixi karo dhulkan ay meeli biyo fadhiyaan, meelo kalena ay dhiiqo waran tahay. Waxaana indhahaagu si joogto ah u qabanayaan gaaridameero ay dadku howshooda ku fushanayaan. Webigu waxa uu sidaa biyo aad u fara badan, waana hubanti inuu qarka jabsan doono, laakiin weli fursad ayaa jirta oo gambaleelkii halista ilaa iyo hadda ma dhawaaqin.
Magaalada si ula socotidba, ama markii Beledweyne laga baxayo waa markii Qalaafa laga baxo. Qalaaf iyo Beledweyne mustaxiil aa udhexayso. Mustaxiil xataa haddii laga baxa, Beledweyne ma ka baxayso biyahaas. Laakiin degmada Qalaafa markii laga baxayo, Beledweyne waa inay ka diyaar garowdaa muddo bil iyo 15 cashiri biyahaas soo socdaa Beledweyne iyo Qalaaf inta udhexayso.
Ma muuqdo haba yaraadee wax diyaargarow ka hortag ah oo ka jira gobolka guud ahaan, gaar ahaana Beledweyne, iyadoo la rumaysan yahay in aan biyaha webiga la joojin karin, laakiin waxaa la huri waayey in dadaalku uu ku ekaado oo keliya in lasii qorsheeyo sida loola tacaalayo marka ay musiibadaasi timaado.
Waxaa jira area aan ugu talagalnay dadku markay ka baxaan guryahooda biyuhu waa, waxaan u malaynaya qofku ma qofkii arkay bisaa sheegi kara markaas ay fatahayaan. Wax maaha yaryar u baxaayo maaragtay sheegad alaaba ka aruursan karto oo wax hal mar soo boodaayo moogtahay, oo haddana dhul baaxad weynna qabsanayo, haddana mustaha wasaaray ku soconayaan. Waxaa keeni kara roob xoog laho isdaba jooga markii da'aan oo kaleeto, webiguna uu levelkiisa buuxsamo.
Beledweyne waxaa aad ugu dhex laablaabta webiga Shabeelle oo magaalada kala qaybqaybiyey. Marka webigaasi laga soo tagana waxaa jira kanaallo kaalin ka qaata in ay fatahaaddu sii korodho. Biyaha ayay si xowli badan webiga uga soo leexiyaan oo iyaga laf ahaantoodana dib u sii fatahaa. Khasaaraha ka dhasha biyobaxada maaha barakac oo keliya ee waxaa ku baaba'a dalaggii sannadkaasi la sugayey, waana arrinta keentay in fatahaad walba ay aalaba ka dambayso abaar ama macaluul daran. Sidoo kale waxa ay la timaadaa cudurro kala duwan oo kuwa carruurta ku dhaca u badan.
Waxaa imanaya jadeecadiibaa imanayso, malaariyadiibaa imanayso, shuban biyood baa imanayo, oo sidii mar horeba dhibaato aad u weyn ayaa ka dhacday oo fatahaaddu ay keentay, oo ah inuu shuban biyood baaxadlihi uu dhaco. Taana laba santar ayaan samaynay oo ilaa iyo 1000 qof, 1000 ruux ay magaranaysaanay uu arrintaasi ay saamaysay.
Inkastoo ay isgaadhay qayladhaanta la xidhiidha fatahaad ku dhufata gobollada koonfureed iyo kuwa dhexe ee waddanka Soomaaliya, magaalada tan Beledweynena ay ka mid tahay, haddana waxaad mooddaa in diyaargarowga looga baaraandegayo amaba looga gaashaamanayo fatahaaddaasi soo fool lihi uu aad u liito marka la eego heer qaran iyo weliba heer gobol. Jacfar Kuukaay, VOA, Beledweyne.
Dalka Shiinaha, gaar ahaana bartamaha dalkaasi, waxaa ku nool nin 54 jira oo aada u jecel cunista basbaaska. Ninkan ayaa maalinkii cuna 2 kiilo oo basbaasa, wuxuuna jaceylka uu u qabo basbaaskaasi uu u bedelay meherad uu ku shaqaysto. Waa kan Maxamed Colaad Xasan oo sheekadana inoo haya.
Li Yangzi ayaa cuna basbaaska, gaar ahaan waxa uu cunaa kuwa la qalajiyey ee cosobka ah, wuxuuna u isticmaalaa cunooyinkiisa caadiga ah. Sidoo kale waxa uu cunaa basbaaska keligii. Aroortii marka uu cadayanayo, afka waxaa ugu jira basbaas. Ninkan 54 sano jirka ah oo ka soo jeeda bartamaha Shiinaha waxa uu leeyahay ma qiyaasi karo sida ay u ekaanayso nolol aan basbaas lahayn.
没有辣，无辣不欢。可以告诉你这样，没有肉可以。
Haddii aanan cunin basbaas ama cunto lagu daray, farxadda ayaa iga tegaysa. Wuxuu yidhi haddii aanan hilib, ukun, qudaar ama wax kalaba cunin, caadi baan ahay. Aan kuu sheego, basbaaska ayaa wax walba ii ah.
是我的上帝。
Isagoo horey u ahaa shaqaale ka shaqeeya dhismaha ayuu Lii isaga haray markii uu ogaaday inuu lacag ka samayn karo cunista basbaaska. Hadda basbaasku waa meherad uu ku shaqaysto. Waxa uu ka soo muuqdaa barnaamijyada telefishinada, xayeysiinta iyo tartamada basbaas cunista. Gabadhan oo uu sodogu yahay ayaa ka warramaysa sida uu u jecel yahay basbaaska.
他非常喜欢吃辣椒，平时吃饭，就像吃零食一样。
Waa sida qayb ka mid a casriyaha. Aad iyo aad ayuu u jecel yahay inuu cuno basbaaska.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, waxyeello caafimaad ma leeyahay basbaasku? Dhakhtarkan ayaa qaba inuusan waxba ku noqonayn.
那他接受，他经常一直吃吧。
Wuu cuni karaa, waxna ku noqon maayo maadaama uu joogteeyey.
喝有人不能喝。
Lii waxa uu leeyahay celcelis ahaan maalintii waxa uu cunaa 2 kiilo oo basbaas ah.
Haatanna Cabdiraxmaano, waa fikradihii ay daawadayaasha barnaamijka noogu soo direen dhinaca Facebooka.
Toddobaadkanna waxay ka hadlayaan fikraduhu diyaaradda Ruushka ee dowladda Turkigu ay kusoo riday xuduudka ay la wadaagta Syria.
Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu yidhi Turkigu xaq ayuu u leeyahay inuu iska difaaco cid kasta oo hawadiisa kusoo xadgudubta.
Siciid Yuusuf Cali oo jooga Koonfur Suudan waxa uu yidhi Turkigu waa uu ku khaldan yahay arrintaasi. Maraykanka iyo Ruushka ayaa isku khilaafsan Syria, marka waxay u muuqataa in Turkiga la shirqoolay oo Maraykanku uu ka dambeeya arrintaasi.
Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo jooga Boorame wuxuu yidhi Turkigu xaq buu u leeyahay inuu iska difaaco cid kasta oo hawadiisa kusoo xadgudubta. Ruushkana in badan baa loo digay, laakiin dheg jalaq uma aysa siin.
Yaxye Maxamed oon sheegin meeshuu jooga ayaa sheegay Turkigu waxa uu bilaabay wadadii uu ku baabi'i lahaa durbaba, waxaana la gooyey dadkii dalxiisayaasha ahaa ee uga imaan jiray dalka Ruushka oo malaayiin dollar uu ka heli jiray.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradihii daawadayaasha barnaamijka ku xiran.
Waxaad mar kasta nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ka muuqda. Intaas ayaan waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikira ama tala a noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Inta aan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.